Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa xuquuq u raadinaya walaalihiis la dhashay iyo koox ilma adeeradiisa oo wasiirka wasaaradda Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ay ka jartay lacag mushaar ahaan ay u qaadan jireen, iyaga oo Turkiga, Indiya iyo Kenya ku raaxaysanaya. Wasiirka qoyskiisa afar qof oo ka mid a ayaa ka tirsanaa wasaaradda, kuwaas oo kale ah afadiisa Mrs Faadumo Faarax Cawil Jaamac. Hal maalin wasaaradda maysan soo xaadirin, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mida shaqaalaha, mushaarna way qaadan jirtay iyada oo dalka Turkiga joogta. Waxaa kale oo ka mid a walaalihiis oo kale ah Cabdixakiin Maxamuud Xasan, Bashiir Maxamuud Xasan iyo Hibaaq Maxamuud Xasan. Iyaguna lacagta ayaa kootooyinkooda ugu dhici jirtay iyaga oo aan wax shaqaa u imaan wasaaradda gargaarka oo ay joogaan shaqaalo kumeel gaar ah oo mar lay sugaya in la shaqaalaysiiyo, duruuf adagna ku shaqaynaya. Khadiija Diiriye oo ka duulaan tegaysa in lala dagaalamo musuq maasuqa, xuquuqda dadka xaqa lehna la ilaaliyo, ayaa lacagta ka jartay shakhsiyaadkaas, waxayna u run sheegtay wasiir ku-xigeenka, kaasi oo si cara leh uga falceliyey. Master Cabdirashiid wuxuu sheegay in wasiiraddu u bartilmaameedsanayso qaab reer Puntland ahaan ah, laakiin sida wasiir Khadiijo ku doodayso runtu taasi waa ay ka fog tahay. Wasaaradda gargaarka waxaa ka shaqeeya dhalinyaro badan oo ah shaqaale kumeel gaar ah. Waxay qaataan gunno $200 ah, waxayna sugayaan in marley la shaqaalaysiiyo iyaga oo duruuf adag u maraya. Markii wasiir ku-xigeenka walaalihiis iyo xaaskiisuba soo xaadiri waayeen, baahida shaqadana ay korortay, waxaa laga jartay mushaarka si fursad shaqo loo siiyo dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee jaamacadaha dalkooda uga baxay ee wasaaradda ku sugan muddada dheer. Master Cabdirashiid oo raba in uu badbaadiyo lacagta qoyskiisu sida jiif oo jaqa ay u qaadan jireen. Dad badan waxay aad ula yaaban yihiin sida suurtagal ay ku tahay in hal wasiir ku-xigeen uu ka shaqaalaysiiyo wasaaraddiisa saddex la dhalatay, xaaskiisa iyo shan ilma adeeradiisa, xitaa waardiyihiisa waa qofku ehel ah. Haddaba yaa xaq leh shaqaalaha subax kasta u shaqa tegaya wasaaradda ee weli aan noqon shaqaale rasmi ah iyo kuwa shaqaalaha ah ee iska baashaalaya qurbahana ku qaboobsaday in lacag la siiyo?